Inay ku koobnaadaan shuruucdii. Marka iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inaa taa mid la mida caawa ay sameeyaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Anshaxaya nidaamkaynu ilaashanaynaa, si toosaynu barnaamijkeena u gudagelaynaa, wakhti badanna ma qaadanayna haddii Allah awoodda le uu qadaro. Waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Koonaha usheeyuu leeyahay. Waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna madaxweyne ku-xigeenka haatan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Dhexda. Waxaan u yeedhayaa iminkana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Qodobadaynu ilaalinayno waxaa ka mid ah sacabka marka su'aalaha laga jawaabayo, markay soo daadegayaan iyo markay korayaan baynu leenahay. Qofna qofka kale ku xiga ha ixtiraamo, hadalkana aynu yaraysanno, wakhtigana waynu koobanaynaa. Wakhtigana waxaan jecelay inay waaxda farsamadu, Siciid, waaxda farsamadu, wakhtigana waynu koobanaynaa. 2 daqiiqaynu u daynay wakhtigeennii su'aalaha hore laga jawaabayey. Haddii ay idinku filaatana waa sax, hadday idinku filaan weydo wakhtigu idinka dhacana waa idin iska joojin, qofkay ku filnaataana dhexdu kaga bixi, laakiin waynu koobanaynaa, aad baynu u koobaynaa insha Allah. Su'aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa musharax, sharaxaad kooban naga sii amaba nooga sheeg sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee aad ku doonayso inay dadku ku doortaan xisbiga aad u tartamayso. Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. U dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa laygu dooranayaa waxaan u ahay hordhac iyo tilmaan mustaqbalka cusub ee Somaliland, oo ah in la siiyo dhallinyarada fursad ay kaga qayb galaan siyaasadda. Waxaan laygu dooranayaa in aan astaan u ahay midnimada Somaliland iyo waxwada lahaanshaheeda. Waxa aad og tihiin, aad aragtaan in labada murashax saaxiibaday ay isku degaan ka soo jeedaan, an aan ka soo jeedo darafka kale. Marka waxay murashaxnimadeedu astaan u tahay midnimada iyo waxwadalahaanshaha Somaliland. Dhallinyarada Somaliland oo ah mujtamaca inta ugu badan, 70% in ka badan, oo la ihmaaliyey oo la dayacay oo aan la siin fursad shaqo iyo mid ay ku soo fuulaan sallaanka siyaasadda, maxaa yeelay iyaga ayaa ah mustaqbalkii waddanka. Kuwana waxaan u ahay dhiirigelin, hordhac baan u ahay, waxaan ahay mustaqbalka cusub ee Somaliland. Sababta lagu dooranaya waa taa. Waxaan leeyahay khibrad iyo aqoon igu filan in aan la imaado maamul wanaag aan ku maamulayo qaranka Somaliland iyo hay'adihiisa dastuuriga ah. Waxaan intaa raacinaya oo ku darayaa Aniga iyo xisbigaygu labadayaduba wax luga kumaanaan lahayn xukuumadihii Somaliland ta hadda jirta iyo kuwii hore toonna kumaanaan milmin. Rikoorka iyagu waa clean. Saaxiibaday labadooduba waxay ka soo jeedaan laba xisbi oo ka soo qayb qaatay ama ka mid ahaa xukuumadda hadda ee Kulmiye. Annagu waxaanu leenahay record clean ah. Xukuumadda ama corruptionka ama waxyaabaha lagu dhaliilaya xukuumadda annagu qayb kamaanaan ahayn. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha laygu dooranayo aan kaga duwanahay saaxiibaday.
Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, maxaad sharaxaad kooban nooga sheegi kartaa sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee in codka lagu siiyo xisbigaaga aad ku doonayso, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Mudanayaashii marooyinkaan fadhiya, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu mudanahay ama aan ugu sharaxanahay laba qodob. Qodobka koowaad, anigoo ah nin waaye araga, isla markaana bulshadiisa wixii duruufo soo maray ilaa maalinta dalkan la xoreeyey soo dhex joogay, garan karaya dhibaatadooda iyo baahidooda, isla markaana dalka ka soo bilaabay kana soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, dib u heshiisiintii iyo dimuqraadiyadda maanta socotaba. Waxaa kaloon aan laygu dooranaya ama xisbiga lagu dooranayaa muddada 7 sane shaqaynaynay, isbeddelka dalkan ku samaynay ee muuqda oon qayb ka ahaa, iyo annagoo ku hamiyeyna in hawsha aan soo qabannay ee muuqata wixii ka qabyoobay ama goldololo ka soo muuqdayna inay maarata halka kasii ama qaadno oo aan u diyaar nahay wixii la tabayo ee maaragtay ka dhiman ama hawliina 7 sane aan wadnay naga qabyoobay saan u dhammaystir lahayn. Taasaan maaragtay aan leeyahay saaxiibada haraaga jooga aan kaga waaya aragsanahay in dalkan iyo dadkani aan uga aqoon badanahay. Waxaa la yidhi dhakhtarku wuxuu daweeyaa markuu cudurka garto, hogaamiyuhuna waa saas oo kale. Hadduuna hogaamiyuhu garanayn baahida bulshadiisa iyo sida u dhaqan tahay iyo sida u nooshahay, ma daweyn karo. Taasaan maaragtay kaga doonahay walaalayga la tartamaya.
Waad mahadsantay. Isla su-aasha, sharaxaad kooban nooga sheeg sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee aad ku doonayso inay codka ku siiyaan dadka ku taageersanay xisbigaaga aad taageersan tahay amaba aad ka soo jeeda ee Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu habboonahay in la ii doorto jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Somaliland waa dal yar, waa dal u baahan inuu helo aqoonta dadkiisa, dadka waayo aragga ah inay u hoggaanka u qabtaan. Waxaan leeyahay aqoon iyo khibrad aan muddo badan dalka iyo dibaddaba kaga shaqeeyey. Waxaan waayo arag u ahay xidhiirka dibadda dalalka adduunka. Somaliland waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay adduunka ka hesho ictiraaf. Waxay u baahan tahay in laga dhigo dal soo jiita maalgashiga adduunka. Waxaan aqoon u leeyahay dalalka adduunku sida u shaqeeyaan oo muddo badan hay-adda dibadda aan ka shaqeeyey, dalka dibaddiisana aan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa waqtigii qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa dadka iyo dalka Somaliland oo ku soo celin lahaa. Waxaan leeyahay aqoonanku uu kaga qayb qaato horumarinta dalka. Waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon aanu leeyahay dalka Somaliland waxyaalahay u baahan yihiin oo muddadii 5ta sannadood u dambeeyeyna aan aad u daraaseeyey. Waxay u baahan tahay aqoonta aan leeyahay oo kale. Waxaan horumarin ka qayb qaadanayaa inuu dalku helo, uu ka mid noqdo dariiqa horumarka adduunku waddannada ay horumaray ay ku tallaabsadeen oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad u baahan.
Si looga saaro faqriga iyo baahida iyo qoqobka ay adduunka ka gashay ee aanay helin ictiraaf. Aad iyo aad baan ugu dadaalayaa, waxaanan ku is leeyahay waad ku habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne xisbiga Waddani.
Waad mahadsan tahay, kaa dhammaaday wakhtigu. Su-aasha labaad baynu toos u gelaynaa. Su-aasha labaad baynu toos u gelay. Sidee loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici.
Bismillahi raxiim. Waxaa lagu
Anyar.
Waxaa lagu heli karaa qaran ummadda reer Somaliland wada leedahay, in ummadda reer Somaliland ay hesho hoggaan iyo tiim ka wada meerdhaliya inay la gaadho in reer Somaliland wada yeeshaan, taasoo kow ay ka tahay in saami qaybsiga dalka oo tala qaran loo saaro waxyaaba dadku kala tabanayaan oo nimanka anagu aan isleenahay waad bilowdeen, wax badanna waad ka tarteen, oo muddadii aan joognay walaalahayna gobollada bari oo maaragtay saaxadda dalka ka maqnaa aan isleenahay wax badan baad ka qabateen oo kusoo kordhiseen, oo maanta maamulkii dalka aan gaadhsiinay ilaa xuduudihii, iyo in la sameeyo shirar fara badan ama maaragtay la tashiyo fara badan oo heer qarana oo lagu saxayo arrimahaasi, iyo in wixii waddanku leeyahay khayraad oo cadaalad si cadaalada ummadda loogu qaybiyo ayaa waxay keeni kartaa inanka reer Somaliland ee Sool jooga iyo ka Looyacaddo joogaaye in dareen la dareensiiyo in dalka wada leeyihiin, wixii waddanka khayraad u yeesho in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya wada lahaanshaha marka laga yimaado saamiga oo ummaddu hesho system u siman oo damaanad qaadaya qof kastoo reer Somaliland meesha doonaha joogee inuu xuquuq siman ku leeyahay dalkan iyo dadkani.
Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, sidee loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland si ay u noqoto dal hore u mara oo adduunyada wax la qaybsada oo la ictiraafo, waxay u baahan tahay inay iyadu horta is-ictiraafto. Waxay u baahan tahay ictiraafkaa guduhu wuxuu ka imanayaa in Somaliland gobollada oo dhan cid kastiba ha degtee inay ku qancaan wixii khayraad dalka yaalla, maamulka yaalla, inay wada helaan cadaalad ay u siman yihiin, inay helaan khayraadkooy qaybsadaan wixii waddanka ka soo baxa oo ay u siman yihiin. Laakiin maanta ma muuqato oo dowladda jirtaa 7dii sannado u dambeeyey waxaa muuqda tabashooyin iyo cabashooyin baahsan oo bariya galbeedba. Taasina waxa u sababa dowladda jirta ee Kulmiye oo arrintaasi wax ka qaban weyday. Hadday wax ka qaban weydayna iminka inta dambe waxba ka qaban kari mayso. Marka waxay u baahan tahay Somaliland in laysku keeno gobollada, in distoorka loo furo, in saami qaybsi ay ku qanacsan yihiin ay helaan oo dadka laga talageliyo oo gobollada oo dhani ay keenaan ciddii uga doodi lahayd oo ay ku qancaan, oo dabadeetana la helo cid waliba, qof yar, rag iyo dumar, bariya galbeedba, inay helaan wixii ay ka sugayeen dalka ay xaqa ugu lahaayeen. Wax kale cidina dooni maysa, cid waliba waxay raadinaysaa xaqeega. Taana waxaa sugi karta dowlad hannaanka cadaaladeed iyo sinaanta ku shaqaysa oo aqoonteed leh oo ku talagalkeed leh oo ku dhiirashadeeda leh.
Waan rajaynaynaa inay dowladda Waddani arrintaa hirgelin doonto oo dalku sinaan doono, aqoonsi gudan heli doono.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Isla su-aasha, sidee loo wada heli karaa Somaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Waxaan weydiinayaa musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Waxaa loo heli karaa marka hore in la qiro oo la qiro in ay jiraan wax wada lahaansho la'aan ama awood qaybsi rasmi ah oo ay u suman yihiin gobollada Somaliland inaanay jirin. Taa marka aad qirto oo aad fahanto ayaad hoggaamiye ahaan ku dhaqaaqi kartaa in aad markaa aad wax ka qabato. Laakiin waxaa ka muuqatay xalay murashaxa Kulmiye in aanuba qirsanaynba in mushkila jirto oo ay jiraan qaybo ka mida Somaliland oo ka maqan awood qaybsiga, dhaqaalaha, siyaasadda. Waana maanta ay u fadhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha murashaxa xisbiga UCID Faysal iyo maamulka Khaatumo magaalada Caynaba. Waxaan ognahay murashaxa Kulmiye oo Cabdiraxmaan uu loo ordayo inuu ka yidhi Boorame, waan u soo barinay gobollada bari wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaad og tihiin in uu yidhi oo aniga hortayda ka yidhi, Faysalow, ma ahayn inaad ka soo qaadato madaxweyne ku-xigeen gobollada bari. Shakhsiga noocaasi ma midayn karo Somaliland, sumana keeni karo. Annagu waxaanu nahay UCID ahaan xisbigii bilaabay, aniga iyo hoggaamiyuhuba, in gobollada bariga, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo gobollada Buuhoodle, in laga shaqeeyo nabadayntooda, in hadalladan socda hadda anigu aan qayb ka ahaa, guddoomiyuhuna uu qayb ka ahaa, oo murashaxa Kulmiye aanu aaminsanaynbaba isagu ama uu kaba soo hor jeedo. Waxaanu xisbigii bilaabay iyo ashkhaastii bilowday baanu ahayn. Somaliland aan wax wada lahayn oo ku qanacsanayn oo aan midaysnayn horumar gaari mayso, ictiraafna heli mayso. Insha Allahu tacaala xisbiga UCID haddana wuu fadhiyaa, wuuna ka shaqaynayaa in arrintan soo afjaro.
Waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Maxaad ku kala duwanaan kartaan ee aad labada musharaxee kale kaga duwan tahay aragtida ah mideynta Somaliland? Musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kaga duwanahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye dhibaatada jirta ee tabashada dalka jirta ee ummadda reer Somaliland gobollada bariga iyo galbeedka iyo meelo badanba la tabanayo ee laga cabanayo saami qaybsi la'aan may ictiraafsana. Teeda kale waxba kamay qabanin. Annagu waxaan leenahay taas dhibaataa jirta waa in si deg dega wax looga qabtaa. Taasaan kaga duwanahay musharaxa kale, waa ku waafaqsanahay in la ictiraafo dhibaatooyinka jira oo la aqoonsado.
Aad baad mahadsantahay. Isla su-aasha uun, labada musharaxee kale ee xisbiyada UCID iyo Waddani maxaad kaga duwan tahay, maadaama aad tahay musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, aragtida ah midayn Somaliland oo la helo bari ilaa galbeed maadaamay tabasha jirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waad sheegtay. Waxaan kaga duwanahay, waxaan ku imanaysaa arrintaasi wada hadallada socda ee imikaba socda oo aan xoojinno oon annagu aan bilownay already, maantana meel gaadhsiinay, wax badan la tabanayana oo dadku ka tabanaya Somaliland. Haddaanan ictiraafsanayn in Somaliland wax laga tabanayo, maanaan u howlgalleen dhaqaalaha intaa laga hantay intaa laga maanaan gaadhsiineen. Maantana ma timaadeen reer Sool oo 7000 oo qof ama 8000 oo qof ka codayaan oo Somaliland ba maaragtay ogolayn waxa ka socda, inay maanta 30,000 oo qof isku diiwaangeliyaan inay ka mid noqdaan Somaliland waa may gaadheen. Taas waa midaan ognahay inay tabash jirto kana howlgalnay. Waxaan kaga doonahayna, waxaan leeyahay waxa hogaamiye iyo ku-xigeenkiisu kelidii samayn karaan maaha arrintani. Waa arrin anugu qorshahaygu waxa weeye tala qaran oo in laga yeesho.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, kala duwanaanshahaaga aad kaga duwan tahay musharaxiinta Kulmiye iyo Waddani ee ah Midaynta Somaliland bari ilaa galbeed. Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyan, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID.
Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Waddani, wuxuu yidhi cabasho iyo tabasho. Anu ma odhanayo, waxaan leeyahay waxaa jirta wax wada lahaansha la'aan, taa waan kaga duwanahay. Laakiin waxaan ku waafaqsanahay inuu aaminsan yahay in mushkilo jirto loona baahaya in la xalliyo. Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Kulmiye in hoggaankiisu aanuba aaminsanayn mushkila inay jirto, inaanu aaminsanayn wadahadallada socda, in aanu aaminsanaynbaba sida ka muuqata hadalladiisa in bariba cidi ka jirto. Waxaan kaga duwanahay labadoodaba anigu inaan ahay cidda bilowday ee ka shaqaynaysay ee wadahadallada ee ku qancinaysay gobolladaas in dantoodu ku jirto inay ka mid noqdaan Somaliland oo mida ay wax la qaybsadaan. Taana waa kaga duwanahay aniga iyo xisbi ahaan iyo guddoomiyaha iyaguba.
Aad baad mahadsantahay. Way su-aasha kale, wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u muhiim habsami u socodka iyo hanaanka dowladnimada. Sidee baad ula shaqaynaysaan musharaxiintiina madaxweynaha haddii ay ku guulaystaan jagada madaxweynenimo ee dalka? Waxaan weydiinayaa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa run, waa muhiim, waana arrin aad iyo aad inay u hirgasho loo baahan yahay. Labada musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, inay yihiin dad wada shaqeeya oo isku kalsoon. Haddii taa la waayo oo ay dhacdo inay isku hor yimaadaan labadu oo ay mar walba murmaan, taladii dalku waxay ka baxaysaa halkii loogu wajahnaa iyo sidii ay u socon lahayd. Waan ogeyn xukuumadda Kulmiye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dhowr jeer bay isqabteen oo ay keentay xitaa in madaxweyne ku-xigeenku uu ka dudo oo uu ka baxo oo la dhexdhexaadiyo oo khilaafkoogii meel u gaadho. Taasi waxay keenaysaa inay annaga iman mayso oo madaxweynaha haddii aan ku guulaysanno talada, waa ninaan aqoon u lehay, jaamacada ka wada baxnay, wada shaqayn fiican baanu yeelananaa, tala wadaag baanu yeelananaa, oo waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan dalka ku imaado oo aan jagadaasi ku dhiirada inaan qabto. Haddaanan dalka waxba kusoo kordhinaynin, baahi shaksi uma qabo, umana imanin, laakiin waxaan leeyahay Somaliland way kuu baahan tahay. Madaxweynaha haddaan ku guulaysano taladana, madaxweynaha waxaan ku kalsoonahay 100% inaannu wada shaqayn yeelanano, isku kalsoonaanano, aan lana dhexdhexaadinaynin, aan cidina dhexgelaynin, aanu talada dalka wadaagano, talada aan soo jeediyana ay meel muhiima ka qaadan doonto oo uu tixgelinayo, ana noqon doono maadaamaan ahay qofka labaad inaan isaga ku biiriyo taladayda si dalka hoggaamin toosa u helo dalku. Waa ta loo baahan yahay, waana ku kalsoonahay, waana wada shaqayn doonaa insha Allah.
Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u muhiim habsami u socodka iyo hanaanka dowladnimada. Sidee baad ula shaqaynaysaa musharaxaagu haddii uu ku guulaysto jagada madaxweynaha? Musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa saas sheegtay, waa arrin muhiima. Qaran bay hogaaminayaan madaxweynaha madax ku-xigeenku inay isfaham yeeshaan oy meel uga soo wada jeestaan danta qaranka oy wada shaqayntooda wanaagsanaato waa lafdhabar. Waxaase meesha ku jira dastuurka dalku awoodaha madaxweyne ku-xigeenka uu siiyey oo aada u kooban iyo awoodaha madaxweynaha oo 90% oo kala fogaanshaha keenay, mar walba waxay keeni karaysaa wax Cabdiraxmaan iyo Siiraayoon ku dhacay inay isqabtaan maahine. Mar walba laba kastoo soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen way isqabteen. Kuwa Soomaaliya joogaa mar walba isqabtaane ee isku xigaa. Waa duruuf taalla oo wuxuu markuu dee job description ama wuxuu kala caddayn ama labada qof dee kala aragti noqdaan iyagoo isku danun wada arkaya. Khilaafku waa wax meel shaqa taale khilaaf yaallaa. Wuxuu ku maamahay ninkii Yidhi af 10-ka neef lahaa yidhi waan iimaan qabaa, dariba iimaanta way kaa qaadi buuri. Waxa weeyaan inkastoo madaxweyne ku-xigeen soo maraay duruufta taalla waa arki doonaa horta, laakiinse way fiican tahay in labada qof ee la wada doortay ay wada shaqeeyaan ooy maaragtay isku aragti noqdaan ooy maaragtay dalkan iyo isku lexjeclo noqdaan. Waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaana maanta ku kalsoonahay madaxweyne ku-xigeenka maanta madaxweynaha wada sharaxanahay, runtii in badan baan soo wada shaqaynay, hadduu khilaafna soo dhex marayna waa soo dhammaysanay. Sida maaragtay reeru markay dhismayaan waxa la hadduu reerku dibadda isqabsigiisu ka soo dhammaado, markuu gudaha galo maaragtay uu ka soo dhammaadaa. Kalsooni badan baan qabaa maanta inaanu aniga madaxweynuhu wada shaqayn doono, musharax madaxweynuhu, dalkana si aan dhisi doono, horumarkiisa ka shaqayn doono. Aad iyo aad baan u kalsoonahay.
Waad mahadsan tahay. Wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u muhiim habsami u socodka iyo hanaanka dowladnimada. Sidee baad ula shaqaynaysaa musharaxaagu haddii uu ku guulaysto jagada madaxweynaha ee aad u tartamaysaan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan?
Waxaan ula shaqaynayaa si wadatashi iyo tala wadaag iyo daacadnimo iyo danta qaranka ku dhisan. Waxaa annaga noo barnaamija oo barnaamijkayga ka mid ah siyaasadda inaanu furno dastuurka 100-ka maalmood u horreeya, inaanu siino madaxweyne ku-xigeenka awood dastuuri ah oo ay hoos imanayaan hay'adaha dowladda qaar ka mid ah. Ma noqonayo madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga UCID haddaan ku guulaysano talada waddanka madaxweyne ku-xigeen keliya ee xilkiis uu yahay marka madaxweynuhu safro inuu kusiman noqdo, madaxweyne ku-xigeen laga xanqarsado, wasiiradu ay ka awood badan yihiin, cidda uu casilo ama shaqo ka joojiyana shaqada lagu soo celiyo oo la dalacsiiyo weliba sida hadda dhacda. Marka waxaanu noqonaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh awoodo sharciya oo dastuuri ah. Dastuurka Somaliland wakhtigii la sameeyey awoodaha badan la siiyey madaxweynaha, duruuftiisu maanta way ka duwan tahay. Waddanku waa koray, wuu isbedelay, wax badan baa isbedelay. Waxaa daruuri ah in la furo, aanu furi doono dastuurka, awoodna aanu siin doono madaxweyne ku-xigeenka oo markaa madaxweyne ku-xigeen shaqaynaya oo awood fulineed leh uu noqdo, ee aanu noqon madaxweyne ku-xigeen bilaa shaqa marka madaxweynuhu joogo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu mudan yahay ixtiraam, wuxuu mudan yahay in madaxweynaha iyo isagu ay noqdaan labada qof isugu dhow. Ma aha in madaxweynaha ay madaxweyne ku-xigeenka ka xigsadaan, ay uga dhowaadaan wasiiro ama wasiiro ku-xigeen ama wasiiro dowlayaal sida hadda jirta. Wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen muuqda oo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya oo awood fulineed leh.
Aad baad mahadsantahay. Maxaad kaga duwan tahay labada musharax ee kale? Isla su'aasha wada shaqaynta madaxweynaha, daqiiqad kooban baad haysataa, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga duwanahay kalsoonida aan ku qabo anoo adeegsanaya aqoonta aan isku leenahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Kalsoonidaasaan qabo ah inayna dhacaynin wax khilaafa oo na dhex yimaada, inayna dhacaynin faqooq wasiirada iyo xukuumadda qaarkood albaabadooda ay xidhan yihiin oo laga tashado oo meel cidla marmar fadhiista. Waxaan kalsoonahay inaan noqonayo madaxweyne ku-xigeen talada dalka wax ku leh oo la tixgeliyo. Waxaan aaminsanahay inaan la helayo jaanis ama fursad aan tala cilmigayga iyo taladeedaba ku gudbiyo oo waddanka lagu qaato oo madaxweynuhu aqbalo.
Waad mahadsantay. Su'aasha lafteeda, kala duwanaanshahaas aad labada xisbi, labada musharax ee labada xisbi kaga duwan tahay, maxay tahay hanaanka wada shaqaynta madaxweynaha la doorto ee aad ku-xigeenka u noqonayso, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici? Maxaad kaga duwantay labada kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga duwanahay baan isleeyahay maanta musharaxa Aan wada sharaxannahay. Waa musharax ugu waaya aragsan Somaliland, waa musharax dalkan iyo dadkan wax badan soo qabtay, waa musharax soo maray dariiqooyin fara badan soo maray. Aniguna waxaan ahay musharax maanta 7 sano oo waayaarnimo haysta. Marka waxaan qabaa anigu inaan maanta noqonayno labada qof ugu habboon ee dalkani wax ka bedeli kara, taladooduna ay meel mida ka wada noqonayso, wixii hor loo tabayana isbeddel ka imanayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laba la wada doortay oo karaamiya sharaf ku wada shaqeeya inaan noqonno ayaan rajaynaynaa. Taasaan ka duwanaa.
Waad mahadsantahay. Isla su-aasha kala duwanaanshaha wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee madaxweynaha la doorto, haddii lagula doorto aad kaga duwan tahay fikraddaadu muxuu yahay labada musharax ee kale ee Kulmiye iyo Waddani? Professor Axmed Cabdi Ebyan.
Waxba kuma waafaqsani. Waxaanse kaga duwanahay, waxaan kaga duwanahay labadaba noomay sheegin wax barnaamij siyaasadeed oo qeexaya ama siinaya awood madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waxay keenaysaa in xaaladda hadda jirta ay sii soconayso. Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Waddani, wuxuu yidhi aqoon baan isu leenahay murashaxayga oo iska hor iman mayno. Waxaynu ognahay murashaxiisu inuu ku-xigeenkiisii kula feertamay baarlamaanka. Waxaan kaga duwanahay murashaxa Kulmiye, waxaa sii soconaya ta hadda jirta. Nooma sheegin oo maanaan maqal wax beddelaya xaaladda hadda jirta, sidaas unbay sii ahaanaysaa. Weliba intaa waxaa u dheer oon ogahay murashaxa hadda uu u noqonayo ku-xigeenku in uu ka qallafsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jirta.
Waad mahadsantay, wakhtiga kaa dhammaaday. Somaliland, idinkoo mahadsan, anshaxaynu ilaalinaynaa xeerka madasha dooda ee musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaynu ilaalino, idinkoo si toosa ugala soconaya telefishinada caalamiga ah, Horn Cable TV, Ariel, social mediaha iyo telefishinada kale. Aad baan idinku mahad celinayaa. Su-aasha afraad baynu gelaynaa. Dastuurka Somaliland waxa uu siiyey ku-xigeennada madaxweyneyaasha qodobo kooban iyo awood kooban. Dastuurka qodobadaasi uu siiyey ma ku qanacsan tihiin mise waxaad jeceshihiin in isbeddel lagu sameeyo si talada dalka uu isbeddel ugu yimaado haddii dastuurka isbeddel lagu sameeyo? Waxaan siinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Sida ku cad barnaamijkayaga siyaasadeed, kuma qanacsanin, waayo waktiga la sameeyey dastuurka Somaliland duruufta jirtay iyo waddanku sugaa hadda wuu isbedelay. Awoodaha madaxweyne ku-xigeenkuna aad bay u kooban yihiin, waxayna ku kooban tahay keliya inuu noqdo kusisime ee marka uu maqan yahay madaxweynuhu, ka maqan yahay waddanka, iyo haddii ay yimaadaan xaalado gaara oo sida madaxweynuhu haddii tii alla u timaado, haddii ay timaado xaalad uu ku shaqayn kari waayo. Arrintaasi waa arrin runtii dhaawac ku ah horumarka waddanka iyo maamul wanaagga. Annagu waxaanu aaminsannahay dastuurka in la furo, in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka awoodo dastuuriya, in la siiyo in hay-adaha dowladdu oo aad u badan maanta qaar ka mida ay hoos yimaadaan si culayska looga qaado madaxweynaha, oo aanu noqon madaxweynuhu shakhsiga keliya ee awooddii fulintu ay isugu ururto. Taasi waxay yaraynaysaa isqabsiga iyo khilaafka iyo iska horimaadka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sida hadda jirta oo la carabaabay, inana aynu ognahayba. Waxaa taasi ay yaraynaysaa oo ay yaraynaysaa in madaxweyne ku-xigeenkii uu noqdo, for example, laga qarsado xanta, wasiiradu ka awood badan yihiin, agaasimeeshu ka awood badan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu noqdaa madaxweynihii qaranka gacantiisii labaad.
Aad baad mahadsantay. Isla su-aasha uun, dastuurku awoodo kooban ayuu siiyey madaxweyne ku-xigeenada. Madaxweyne ku-xigeen Musharax haddii aad u tahay xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, maxaad ka qabtaa mase ku qanacsan tahay awoodda uu dastuurku ku siinayo haddii aad noqoto madaxweyne ku-xigeen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dastuurka markii la sameeyey Somaliland, dastuurka eegan muddaa ka soo wareegtay. Waxaan wakhtigan imiga la joogo kolleyba waxaan aaminsanahay inay tahay wakhtigii la furi lahaa dastuurka ee waxyaalo badan dib loo eegi lahaa, oo ay ka mid yihiin saami qaybsiga, waxyaalo badan oo ku jira dib loo eegi lahaa. Ta awoodda madaxweyne ku-xigeenka, haddii madaxweyne ku-xigeenka awood la siiyo kale, waxaa dhici karta inay dhalato laba awoodood oo murma oo khilaafka imiga laga cararayo ay sii badato. Waxay tahay talada oo ay ku fiican tahay haba la furo dastuurka, dib ha loo eego, waxaa lagu daro awoodda madaxweynaha ku-xigeenka. Laakiin awoodda madaxweyne ku-xigeenka ee dastuurku uu siiyo, anigu kolleyto power kuma raadinayo, aniga hala ii furo odhan maayo, because waxaan ku qanacsanahay wada shaqaynta aanu wada shaqayn doonno madaxweynaha haddii aanu ku guulaysano xilka. Taasaana muhiimahoo haddii awoodda dastuurku siiyo, waxaa ka muhiimsan mar walba isfahamka iyo wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhaxaysa. Dastuurka in la furo waan aaminsanahay, waxyaalaha ka dhiman ee imiga duruufuhu keeneen ee saami qaybsigu ka mid yahay in lagu dabaqo. Madaxweyne ku-xigeenka haddii awooddiisa wax lagu kordhinayana inayna noqonin wax keeni kara awoodda madaxweynaha inay iska hor yimaadaan oo la abuuro khilaaf hor leh. Oo madaxweynaha ayaa aad talada dalka isaga gacanta ku haya, madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan gacantiisii koowaad, waxayna ku xidhan tahay siday isku fahmaan ee ay iskugu qanacsan yihiin inay waddanka horumariyaan, taladiisana ay wadaagaan. Laakiin haddii wax laga bedelo isdoorka, waxaan aaminsanahay in la furo.
Sila su-aasha, dastuurka Somaliland awoodo kooban buu madaxweyne ku-xigeenada siiyey, adiguna madaxweyne ku-xigeenka waxaa tahay haatan ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Ma ku qanacsantay awoodda dastuurku ku siiyey mise waxaad jeceshay in la furo oo aad aaminsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha kooban, jawaabta kooban, kuma qanacsani sida maanta uu dastuurku u yaallo. Duruufo badan baa dalka isbedelay. Waxaan ku qanacsanahay in wax laga bedelo, Somaliland taladeeda ku noqoto. Haddaan tixi raaco saaxiibkayga xisbiga UCID, waxaana barnaamij maaha, barnaamijkayga buriyaan wuxuu sheegayaa buriyan awoodaha madaxweyne ku-xigeenka ka bedelno. Tani barnaamij maahna, waa dastuur cad. Dastuurna bedelkiisu wuxuu leeyahay meel jid loo maro. Marka waxaan leeyahay qodobkan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ee qodobka 84aad ee awoodaha madaxweynaha madaxweyne qeexaya iyo qodobo kaloo badanba, maadaama dastuurku waqti soo shaqeeyey muddo 20 sano ku dhow aynu ku soo dhaqmaynay, loo baahan yahay in dib loo review gareeyo oo wixii maaragtay naga khaldamay ama maaragtay morona keenay ama qabyoobay inaan dib u habayno. Oo waxaa jira dhul badan had jeer moran nagu keeno oo maaragtay lagu marmo, sida maaragtay articleka 83aad ee kordhintoo kale iyo waxyaaba badan baa caynkaasaa jira. Markaan waxaanu qabaa anugu guud ahaanba in dastuurka dalka lagu noqdo oo dib loo qabyo tiro si loo helo qaran maaragtay qaran nabadgelyo iyo maaragtay ku waara iyo horumar gaadha.
Aad baad mahadsan tahay. Ma jiraa waxaad kaga duwan tahay labada musharax oo kale ee fikirka ah in dastuurka la furo iyo qanacsanaan la'aanta aad ka midaysantihiin saddexdiinuba ee aad sheegteen, Ambasador Professor Axmed Cabdi Abyan, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID?
Waxaan ku waafaqsanahay dastuurka in la furo guud ahaan, laakiin waxaan kaga duwanahay labaduba waxaad moodaa inay ku qanacsan yihiin sida hadda wax yihiin. Waxay lowsan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenku inay yihiin elected, laba mudane oo mas-uul oo shacabku ay doorteen. Madaxweyne ku-xigeenku inaanu noqon markaa hadhka madaxweynaha ama aanu noqon gacan yare, uu yahay mas-uul la doortay oo mas-uul qaran oo madaxtooye uu yahay, ayna tahay in uu u adeego qaranka. Waxa weeye haddii madaxweyne ku-xigeenku aanu awood lahayn Dastuuri ah ma noqonayo shakhsi u adeegaya qarankii, magac buu noqonayaa sida haddaba jirta. Taa marka waan kaga duwanahay dastuurka in la furo specifically awoodaha madaxweyne ku-xigeenka si la isku wada waafaqsan yahay shacabka Soomaaliyeed ee hay'adaha fulinta iyo waxgaradka iyo dheergaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland loo saara guddi arrintaas soo lafagura oo soo saara awoodo aan keenayn conflict iyo iska hormaad isaga iyo madaxweynaha. Laakiin hormaadku wuxuu ku imanayaa markaan awood lahay sidaad jirtaba.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay. Uu kaa dhammaaday waqtiga, waad mahadsantay. Isla su-aasha, kala duwanaansho aad labada musharax ee kale kaga duwan tahay, qanacsan la'aanta aad ka midaysantihiin marka laga tago ama aad isku waafaqsan tahay, ma jira musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kaga duwanahay, waxaan aaminsanahay horta dalku laba madaxweyne labama yeelan karo. Dalku hal madaxweynuu yeelan karaa. Haddii xataa awoodda madaxweyne ku-xigeenka wax loo cayimo, waxay noqon doontaa mar kastaba madaxweynuhu inuu yahay madaxweynaha dalka. Waxaa muhiimaan anu aaminsanahay wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay wax walba ka muhiimsan tahay oo labadooda wada shaqeeya, maadaamay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku yihiin, inay wada shaqeeyaan oo ay iyagoo isku kalsoon wada shaqeeyaan baa ka aaminsan. Haddii kale madaxweyne ku-xigeenka haddii wax gaara la siiyo, dee wasiir kaloo camal kaluu noqonaya. Waa inuu ku kantaroolaa madaxweynuhu, haddana xilka isaga la siiyo, awood stoorigu siiyo. Haddii kale ma fahmi kara anigu madaxweyne ku-xigeenka adduunyaduna madaxweynehunbay la shaqeeyaan oy gacan yaro u yihiin oo aaminaadaasaa jirta. Taasaan aaminsanahay anigu.
Aad baad mahadsantay. Maxaad kaga duwan tahay fikirka ay aaminsan yihiin labada musharax ee Waddani iyo UCID ee la xidhiidha su-aasha hore musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax kala duwanaansho meesha kuma jiro. Waxaan isleeyahay waan isku waafaqsannahay labadeedu saddexdeeduba in awooddii dastuurka siiye madaxweyne ku-xigeenka in wax laga bedelo. Waan isku waafaqsannahay in guud ahaan dastuurka la furo. Markaa kala duwanaanshaha hal ka muuqdo iminkaan ku kala duwannahay ima muuqdo aniga.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha kale, madaxweyne ku-xigeenada ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa hoos yimaada ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, mashruuca loo yaqaano JPLG. Mashruucaasi oo inta badan mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka loogu maamulo gobollada iyo degmooyinka, qeybna ka ah arrimaha ammaanka, horumarka iyo dhismaha. Mashruucaasi oo Somaliland ka socda, cabashooyin kala duwan ayaa jira. Muxuu yahay qorshaha idinka qorshaysan mashruucaasi gobollada iyo degmooyinka lagu horumarinayo? Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay marka hore ujeeddooyin buu lahaa. Ujeeddooyinkaas waxay ahaayeen in la dhiso dowladaha hoose, gobollada aqoontooda, si dowladaha hoose sare ugu kacaan. Mashruucaasi waxaa nooga qorshaysan annaga inuu noqdo mashruuc awood leh oo hirgeliya wixii loogu talagalay, oo awooddiisu ay tahay inuu dhiso maamulka, maamul wanaagga degmooyinka iyo dowladaha hoose. Waxaan aaminsanahay annagu ka xisbi ahaan inaannu ka dhigi doonno mashruuc xoojiya oo sare u qaada aqoonta ay leeyihiin dadka maamula dowladaha hoose, dadkaasoo ah inay dhisaan maamulka dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxa weeyaan horumarka dalku wuxuu ka bilaabmaa tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada. Dowladda hoose waxa weeyaan qayb weyn oo muhiim ay kaga jirtaa horumarka dalka. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso oo awoodda madaxweyne ku-xigeenku ama madaxweynuhaba ciddii haysaaba in la dhiso oo hore loo mariyo aqoonta dadkaasi si mashruucu u noqdo mid taabagala oo ujeeddooyinkii laga lahaa fuliya.
Waad mahadsantahay. Mashruuca ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee loo yaqaano GPLG in lagu horumariyo ee hoos yimaada madaxweyne ku-xigeenka, muxuu yahay qorshaha aad ku maamulayso mashruucaasi? Muxuu yahay qorshaha aad ka fahamsan tahay mashruucaasi inuu u hirgalo sidii loo baahnaa, iyagoo cabashooyinna ay ka jiraan? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruucaasi sidaad sheegtay wuxuu hoos yimaadaa madaxweyne ku-xigeenka oo aniga oo ah anigoo shaqaynaya. Mashruucaasi waxa mashruuc loogu talagalay inuu kobciyo aqoonta dowladaha hoose. Wuxuu bilaabmay wakhti hore, laba phase baa imika dhammaaday. Phase-kii koowaad dowladdii naga horreysay baa 2 sano iyo badh soo waday. Phase-kii labaadna dowladdeedaa ka soo gaadhay iyo phase 2 sano iyo badh ka soo gaadhay phase-kii hore. Phase-kii labaadna anaga dhammaystirnay. Waxaa ka yimid markaa waxaa sababta madaxweyne ku-xigeenka hoos keentay waxay noqotay waxaa ku bahoobay shan hay'adood oo UN oo caalamiya iyo shan waddan oo dhaqaalaha ku bixiya si dowladaha hoose loo kobciyo. Dabeedna wuxuu gashay arrintaasi wasaarado badan, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu liid ka tahay oo ama hogaamiso dowladaha hoose. Waxaa haddana meesha yimiday inay wasaarado badan hawshaa gashay, in loo baahday maamul daadejin oo dastuurkeenu qeexayo in dalka loo adeegyada loo dhoweeyo, arrimaha dalkeena bulshadeena hoos loogu daadejiyo. Taasi waxay keentay in markaa wasaaradihii equal noqdeen. Dabeedna wuxuu madaxweynuhu hadda jiraa Axmed Maxamed Maxamuud Siinaa iyo magacaabay waxaa la dhahaa championka inaan markaa anuu aan maamulo oo hoos yimaadaan. Dabeedna muddadii markaa anuu aan imiday bay horta mashruucu dhaqaaqay. Intii hore mashruucu ma muuqan, muddada uu dhaqaaqay ee shuruucdiisii iyo capacity buildingkii dowladaha hoose iyo waxoo dhani ee waqtigaasu dhaqaaqay. Marka runtii waxaa laga yaabaa in media kala socotaan isbeddelkan ku sameeyey muddadaan joogay. Awooddiina waxay gaadhay waa sideed district wey ilaa imika maamulaa. Degmo doorashooyinkeena waxaa sii hadhay 15 district. Waxaan imika qorsheynay phase-ka saddexaad in 15-ka degmee hadhay ee degmo doorashooyinka la gaadhsiiyo si maaragtay hawshaasi u socoto.
Waad mahadsantahay. Isla su'aasha mashruuca gobollada iyo degmooyinka ee madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaada oo mashruuc ballaadhana oo ammaankana qayb ka ah, maadaamuu horumarintii gobollada iyo degmooyinka uu qayb ka yihi, sidaan hore u sheegayna cabashooyinna ay ka jiraan, maxaad ka fahansan tahay ee aad ku maamuli haddii aad noqoto jagada madaxweyne ku-xigeenka? Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, mudane Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Mashruucaas ceeb badan baa ka taagan sida aad carabowday. Mashruucaasi waa mashruuc lagu horumarinayo degmooyinka iyo tuulooyinka dowladaha hoose, lagu dhisayo aqoontooda, lagu kobcinayo hay'adahooda waxqabad ee heer degmo ilaa heer tuulo. Laakiin waxaad mooddaa hadda madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo hoos yimaado mashruucaasi in dee aanuba gobollada dalka meesha ugu badan uu tagaa waa Boorame. Waxaad mooddaa in meelaha looga banaa ee fogfog ee baahida weyne ay ka jirtay madaxweynuhu intuu tegey way yar tahay inaanu la socon sida wax u socdaan. Mashruuca annagu waxaanu geynaynaa meelaha looga baahan yahay. Hargeysa lagu hayn maayo, Hargeysa lagu qariiri maayo, Hargeysa lagu sii kala googoosan maayo sida hadda jirta. Mashruucaas mashruuc si cadaalada loogu qaybiyo gobollada, loo dhiibo dad ammaano leh, aqoonteediina leh, ee aan loo dhiibin dad lagu naasnuujinayo sida hadda jirta, ama aan arrimo siyaasadeed iyo loyalty xisbiyeed ama xukuumadeed aan loo adeegsan. Aad buu hadda u siyaasadaysan yahay, aad baa musuqu ugu badan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna oo mas'uuliyaddaas ay hoos timaaddo, dee waddanka intiisa kale waxaan u malaynayaa sida wax uga socdaan inaanu war u hayn, waayo meesha keliya uu tago oo ka war hayaa aynu ognahay waa Boorame. Maanan arag isagoo ku wareegaya meelaha mashruucaasi uu ka socdo ee gobollada waddanka, tuulooyinka iyo degmooyinka. Annagu waxaanu noqonaynaa Ama waxaan noqonayaa mashruucaasi iyadoo barnaamijka ay ka mid tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, laakiin inta uu madaxweyne ku-xigeenka iyaga hoos imanayo, madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa barnaamijkaas la socda oo tegaya meelaha wax ka socdaan.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay, aad baa mahadsantay. Ma jira wax kala duwanaansho oo la xidhiidha aragtida labada musharax ee UCID iyo Kulmiye oo mashruuca madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaada ee hadda laga shaqeeya uu jiro Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan hore u sheegay, mashruucaas waxa weeyaan oo loogu talagalay inuu hore u mariyo isku xidhka degmooyinka, tuulooyinka ilaa gobollada. Laakiin imika intii waxaa ka muuqata dhaliilo. Waxaan aaminsanahay mashruucaasi sida loogu talagalay inaanu hirgelino haddii Ilaahay yidhaahdo ku guulaysno talada, si loo gaadho ujeeddadii laga lahaa oo ahayd in maamul wanaag ka soo bilaabma tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada oo loo siman yahay, oo waddanka oo dhan, Somaliland oo dhan, gobolladiisa iyo degmooyinkiisaba gaadha ayaan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaaho. Aniga haddaan ku guulaysanana awood xoog laan saari doonaa in mashruucaasi uu noqdo mid hirgala.
Waad mahadsantahay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, maxaad kaga duwan tahay isla mashruucaasi haddana aad ka shaqayso ee aad maamusho labada musharax ee UCID iyo Waddani ay ka aaminsan yihiin aragtidaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hawlimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Walaalahay kolley xog badan kama hayaan. Intii mucaaradeed musharaxa Waddani ku mucaarad bay ka tahay, laakiinse xog badan kama hayo. Waxa weeye mashruucaasi qiimaha uu leeyahay iyo isbeddelka dalku sameeyey iyo cadaaladdiisu mid laga saluugi kara maaha. Midda kale, mid inagu gacanta keliya ku hayna maahine, hay'adaha UN-ku iyagaa dhaqaale inagoo ku maamulno, inagoo aan leeyahay maaha, inagu leenahay maaha. UN-ta hawsha dhaqaalaha bixisa, iyagaa degmooyinka kolba intay ku biirinayaan ku biiriya, dhulka la gaari waayena iyagaa nagu kontaroola. Tanuu ka yidhi ma gaadho waddankana, waxaa nasiib darraa socdaalka ugu dambeeyaan kusoo maray inta degmo ka socdo, ilaa Burco ilaa Oodweyne, 8 degmo ka socdaa. Sanadkiiba mar baan kormeer kusoo maraa aan xogaal ahay. Marka taasi waa arrin aanan loo baahnayn iska aflagaadaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Maxaad kaga duwan tahay labada musharax ee Waddani iyo Kulmiye eed ka aaminsan tahay aragtida ay ka dhiibteen mashruucaasi oo ah mashruuc ballaadhan oo ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka degmooyinka gobol Somaliland oo dhan qayb ka ah? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Waddani, anigu inaan aqoon u leeyahay oo ku safray waddanka galbeed ilaa bari, laakiin isagu aanu tegin, aanuna indhihiisa ku soo arag dayaca ka taagan mashruucaas iyo inaanu gaadhin meelo aanu gaadhinba inay jiraan oo ka mid yihiin waddanka. Waxaan kaga duwanahay murashaxa xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka iyaga Cabdiraxmaan Saylici, mashruucaas haddaba waa dayacan yahay, haddaba ceeb baa ka taagan. Waxaan u fahmayaa marka in uu aaminsan yahay ama u arko mashruucaasi hadda inuu saxan yahay oo uu si saxa ku socdo, waanu fahansanayn ceebta ka taagan, corruptionka iyo in qaybo badan oo ka mid a waddanka aanuba gaadhin. Waa laga yaabaa hal mar ama labo madaxweyne ku-xigeenku inuu ku safray waddanka qaybo ka mid ah, laakiin waxaan ogahay in safarkiisu u badan yahay galbeed iyo Boorame, wax badanna ay uga dhiman yihiin inta badan waddanka, siba gobollada bariga.
Waad mahadsantahay. Su-aasha kale, awoodda fulinta ee madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka hadlayaa waa fulinta go'aamada xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeen ahaan kaalin intee leeg baad ka qaadanaysaa, maadaama ay Somaliland ka dhacdo in fulinta gudaha laga fulinayo go'aamada madaxweyne ku-xigeenadu aanay qaybo badan ku lahayn sida hore u soo dhacday oo wasiirre kaga awood bataa inta badan ay jiraan? Sidee baad qayb uga qaadanaysaa markaa fulinta go'aamada xukuumadda aad ka midka tahay ayay su-aashan ku tacalluqdaa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta fulinta iyo go'aamada dowladda madaxweyne ku-xigeenku qayb buu ka yahay. Talo aanu inta badan ogeyna way yar tahay oo la gooyaa. Sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenku waa lamaanihii madaxweynaha weeyaan. Mar kasta oo talo la goynayo guddiga nabadgelyadu ka mid yahay. Waxaa ugu marka aad ka hadlayso gudaha laga hadlayo, waxa ugu badan ee maanta dalkeena dhibaatada jirta waa arrimaha nabadgelyada. Guddiga nabadgelyada oo ah 8 xubnood waxaa u jeera madaxweynaha, waxaana ugu xiga madaxweyne ku-xigeenka. Hadduu madaxweynuhu maqan yahay waxaa jeega madaxweyne ku-xigeenka. Marka xaaladaha arrimaha gudaha iyo talooyinka dalka marna madaxweyne ku-xigeenku kama maqna, wuuna ku jiraa. Waxaan anagu diyaaru nahaynaa in haddaan tala ku guulaysano, iminkana waan ka mid ahaa, beri ka maalina inaan maaragtay si wada jira aniga madaxweynaha la doorto aan si wada jira wada shaqayno, tala iskuma ka yeelano.
Isla su-aasha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Abyan, sidee badu qayb uga qaadanaysa fulinta go'aamada xukuumadda haddii aad ka mid noqoto oo lagula doorto musharaxaaga?
Waxaan uga qayb qaadanayaa sida aanu sheegnay, annaga barnaamijkayaga waxaanu siinaynaa ama aanu dastuurka uga raadinaynaa madaxweyne ku-xigeenka awoodo fulineed iyo hay-adaha dastuuriga ee qaranku qaar ka mid isaga inay hoos yimaadaan. Taasi waxay awood u siinaysaa madaxweyne ku-xigeenka in uu yeesho awood fulineed, awood sharciya oo fulineed. Ma dhacayso sida haddaba dhacda madaxweyne ku-xigeen barasaabkii uu casiray sida Cabdiraxmaan Saylici ee Boorame in la dalacsiiyaba oo uu shaqo ka helo, uu noqdo barasaab oo la dalacsiiyo, dalacaadba uu ku helo. Taasi ma dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku waa lamaanaha madaxweynaha maaha. Lamaanaha waxaan moodaya xaaska madaxweynaha inay tahay. Madaxweynuhu ku-xigeenku waa waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha, wuxuuna leeyahay awood. Annaga barnaamijkayga siyaasadda haddii aanu guulaysano, awood dastuuriya, awood sharciya oo fulineed buu yeelanayaa. Taas waxay yaraynaysaa conflictiga iyo khilaafka. Saaxiibaday waxay ku soo celceliyeen haddii awood dastuuriya la siiyo madaxweyne ku-xigeenka khilaaf baa imanaya. Khilaafku wuxuu jiraa hadda marka madaxweyne ku-xigeenku aanu awood lahayn, ay ka awood bataan agaasimayaashii, wasiiradii, ku-xigeennadii. Taasaa khilaafka keenaysa. Laakiin haddii uu jiro awood dastuurka uu siinay madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu noqonayaa mid ay isku ixtiraamaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu, wax walibana ay kala qaybsan oo kala cad yihiin. Mana dhacayso madaxweyne ku-xigeen hadba intuu cadhoodo la soo cadho celinayo sida hadda dhacda, ama madaxweyne ku-xigeen marka madaxweynuhu joogo bilaa shaqa oo sugo keliya madaxweynuhu inuu safro. Ma dhacayso annaga xukuumaddayada.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha lafteeda, fulinta go'aamada xukuumadda haddii lagula doorto musharaxaaga madaxweynaha ood madaxweyne ku-xigeen noqoto, kaalin intee leeg baad ka qaadanaysaa awooddaasi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlanaa dastuurka imiga jira ee aan ku dhaqmanaa awoodda uu siiyey madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan, horaan u sheegay, fulinta go'aamada dowladdu fulinayso madaxtooyada ka soo baxaya waxay ku xidhan tahay mar walba xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aaminsanahay annagu Waddani ahaan haddii aanu ku guulaysanno fulinta go'aamada ka soo baxaya madaxtooyada inaan qayb weyn ku yeelanayo anigu, taasoo ka imanaysa wada shaqaynta iyo isku kalsoonida naga dhaxaysa aniga iyo madaxweynaha haddii aan ku guulaysanno xukunka. Dastuurku imiga waxbuu qirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxa ugu weynaa uu leeyahay marka uu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay ka sakow wixii madaxweynuhu u igmado. Marka xisbigu haddii uu xukuumadda ku guulaysto, dee awoodda madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka awood dastuuri oo kala siin kari maayo.
Laakiin waxa shaqadeedu waxay noqonaysaa iyo fulinta inaan ka qayb qaataa anigu xisbi ahaan haddii aan ku guulaysto talaad, waxay noqonaysaa wada shaqaynta iyo is-aaminaadda iyo tala wadaagga naga dhaxayn doonta madaxweynaha haddii aan la yidhaaho, oo ku salaysan aqoonta iyo waaya aragnimada iyo wada shaqayntii aan hore u lahayn, ardaynimo ha ahaato ama meel aan ka soo wada shaqaynay. Marka waa mid mar walba ku salaysnaan doonta fulinta go'aamada dowladdu ee labada ka dhaxaysa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku, is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta labadooda ka dhaxaysa. Taasaan annagu ku aaminsanahay inaan go'aanada qayb weyn ku yeelan doono.
Aad baad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsan hadal kumaya, waad mahadsantay. Fadlan, fadlan, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Awoodda halkan kuma lihid, xaq kuma lihid halkan. Waad mahadsantay. Waxaad tahay inaad barnaamijka daawato. Waad mahadsantay. Su-aasha fadlan hala aamuso. Xaq kuma le qofna inuu halkan ka hadlo. Haddii hadalka la joojin waayo, qofka hadalka joojin waaya waa in la saaro. Sharcigu waa sidaa, waa in la aamuso, sharcigana uu saaro haddii qofku hadalka uu joojin waayo. Waxaan ku noqonayaa su-aasha kale, waxaan ku noqonayaa su-aasha kale. Dhalinyarada iyo haweenku waa dadka ugu badan ee Somaliland codkooda dhiibta marka laga hadlayo shaqooyinka iyo nolosha adeega bulshada ee dhaqandhaqaale. Haddana waxay yihiin dadka ugu dulman amaba ugu liita dhinaca nolosha, horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha adeega ay helaan. Ma jiraa qorshe siyaasadeed oo kaaga yaalla haddii aad tahay madaxweyne ku-xigeen oo lagula doorto musharaxaaga inaad ka caawiso ama aad la fuliso adeega caynkaasiya? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyan.
Waxaa nooga qorshaysan, qanaacadan ku qanacsannahay maanta horumar la'aanta ka jirta waddankeenna inay sabab u tahay in qaybaha aada xustay ee muhiimka ah, haweenka, dhallinyarada, waxaan ku darayaa weliba bulshooyinka sida xaqdarada loo hayb sooco, inay ka maqan yihiin fursadaha shaqo, midda dhaqaale, midda siyaasadeed. Waana mujtamaca ugu badan. Haweenku waa kala badh ama ka badan weeyaan mujtamaceenna. Inay ka maqnaadaan oo aanay ka muuqan siyaasadda, aanay ka muuqan shaqadii, aanay ka muuqan horumarkii, arrintaasi waxay dhaawac weyn ku tahay horukaca iyo imageka ama muuqaalka waddanka iyo ictiraafka aynu raadinayno. Sidoo kale dhallinyarada 70% in ka badan mujtamaceena waa dhallinyaro. Waxaynu ognahay hablaha iyo wiilasha maalin walba inay ka soo qalin jabiyaan jaamacadaha, kumanaan iyagoo ah inay fadhiyaan gidaarada iyo guryaha iyagoo bilaa shaqa oo bilaa camal ah. Waxa ayaan darro ah in wiil ama gabadh ama inan soo qalin 16 sano wax soo baranaysay in marka ay shaqo raadsanayso, sida hadda maanta jirta, inay ku khasbanaato inay u yeedho oday reer miyi ah oo waxna qorin waxna akhriyin inuu hor kaco wasaaradda ula tago si uu uga waasteeyo ama shaqo ugu raadiyo, oo CV-geedii waxay soo baratay ay geyn weydo, gaadhsiin weydo shaqadii ay xaqa u lahayd, uu weliba kharash kaga baxo inay u labisto oo ay dharka ka beddesho mararka qaarkood ay ku khasbanaato. Arrintaas waxa weeyaan annagu siyaasadda nooga taalla waxa weeyaan in aanu empower garayno, awood siino dhallinyarada, hablo iyo wiilalba. Haweenku waa lafdhabarta mujtamaca. Haweenka barnaamij baa nooga yaalla aan xuquuqdooda ku ilaalinayno, kuna empower garaynayno, awood ku siinayno, aanuna ku soo darayno golaha wasiirada aanu dhisi doono iyaga iyo dhallinyarada iyo beelaha lahaybsoocaba.
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay, aad baa mahadsantay. Isla su-aasha, qorshaha aad doonayso inaad ku caawiso musharaxa lagula doorto haddii aad noqoto madaxweyne ku-xigeen ee la xidhiidha dumarka iyo dhallinyarada, shaqo la'aanta iyo duruufta dhaqan dhaqaale haysaa maxay tahay ee aad doonayso inaad ku caawiso musharaxaaga, musharaxa xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore barnaamijka xisbiga Waxaa ku dheehan oo ku qoran in dumarka loo xidho 30% wixii soo baxa dalka ka soo baxa, ama shaqa ha ahaato ama waxyaalo kaloo dhaqaalahooga kordhinay ha ahaatee. Xisbigu waa xisbi dhallinyaro. Dhallinyarada sidoo kale waxaa barnaamijka u qoondaysan in dhallinyarada aqoontooda iyo xirfadooda iyo shaqo u raadintooda kor loo qaado, taasoo ku xidhan barnaamijka dhaqaale ee xisbiga oo ah in dhaqaalaha dalka la kordhiyo. Waxaa kale oo noogu jirta qorshaha in la yareeyo faqriga. Waxay ku badan yahay faqrigu, wuxuu ku badan yahay dumarka iyo dhallinyarada. Sanad kasta waxaanu ugu talagelaynaa in miisaaniyadda wax looga qoondeeyo oo lagu daro macaawinada adduunkaan ka helo, in looga daro oo lagu daro dhaqaalaha ay bixiyaan ee ay ku deeqaan dadweynaha iyo ganacsatada dalku, si loo yareeyo faqriga oo ah ka haysta haweenka iyo dhallinyarada, oo loo hoos loo dhigo poverty line-ka. Faqriga haddaan hoos loo dhigin oo aanu jirin barnaamij ah marka horeba ku wajahan in dhaqaalaha la koriyo oo dadka hoose ee maciishadu ku adag tahay sare loo soo qaado, barnaamijkaasi haddaanu jirin, inta aad shaqaalaysaa waxba ka bedeli mayso. Marka barnaamijka waxaa ku jira in 30% koota loo xidho dumarka shaqa iyo waxwalba soo baxa, dhallinyarada la xoojiyo awooddooda ay shaqo ku helayaan iyo xirfadahooga, iyo in la helo barnaamij lagu dhimayo faqriga iyo gaajada oo sanad kastaba loogu talagalo dhaqaale ka soo baxa miisaaniyadda, macaawinada iyo waxyaalaha dadku loogu deeqo.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Isla su-aasha hore, dhalinyarada, haweenka, duruufta dhaqandhaqaale ee Somaliland ka jirta, maadaamuu yihiin dadka ugu badan ee dalka, ma jirtaa qorshe kaaga yaalla oo aad doonayso haddii musharaxaaga madaxweynaha lagula doorto inaad ka caawiso oo aad la fuliso oo aad la hirgelisaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan?
Waxaan moodaya inaan ka hadlay su-aashaas.
Waad mahadsantay. Cafan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, cafan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, xisbi walba barnaamij buu leeyahay. Annagu waxaan soo bandhignay barnaamij cad oo qeexaya sidaan wax uga bedelayno ama sidaan wax ugu qabanayno dhalinta iyo haweenka oo ah dadka ugu mudan. Qorshaha iga yaalla waxa weeyaan sida barnaamijkaygu qorayo inaan madaxweynaha aan la sharaxanahay sida uu qorayo aan ula fuliyo, iyadoo inta badan inaga dhaqana qoraal qurux badan inaan samayno, waxaase ka habboon fulin qurux badan laga daacad yahay oo laga run yahay. Marka waxay qorshayga yaalla wuxuu yahay inaan saaxiibkay madaxweynaha oo ah ninka dee kolley hogaamiyaha dalka aan noqonaya insha Allah haddii la doorto, inaan committee kula noqdo in sidaa waxaan aan u qornay inaan sidiisa u fulino oo maaragtay aynan naga noqonin aan wax qoraal buug lagu qoray. Ta labaad, annagu muddadaa shaqaynayna isbeddel badan baan runtu ka samaynay, inaan dhiiri gelinay dhalinyarta, meel soo gaadhsiinay, siyaasaddaan soo gelinay, waxaan ka jabinay dabarkii baan ka jabinay caqabadda ku ahaa oo inay 25 sano ku soo galaan siyaasaddaan gaadhsiinay. Marka meel wanaagsan baan soo gaadhsiinay dhalinyarta iyo haweenka, inkastoo haweenku weli dhaqankeenu na jiidanayo oona intii loo baahnaa aan la soo qaadin, laakiinse dhalinyarta waxaan soo gaadhsiinay heer aad u wanaagsan oon maanta ku odhan karo shaqada aan abuurnay ama shaqada aan samaynay ama golayaasha qaranka ee ugu mudan ina maanta 50% ay dhalinyartu ku jiraan. Marka taa iyaduna halkaasay tahay. Wixii dambana waxaan ugu talagalnay wixii intaa ka dhimana inaan qabyo tirno, runtii inaan isbeddel weyn ku samayno, dhalinyarta inaan garoomo u abuurno oo ay balwadaha kaga mashquulaan, inaan dhaqaalaha kordhina lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad ba mahadsantay. Ma jirtaa waxaad ku jeceshahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga aad uga tartamayso musharaxa madaxweyne ku-xigeenka?
Ood aaminsan tahay inaad ku jeceshahay isla musharaxa madaxweynaha ee xisbigaaga? Ambasador Maxamed Cali, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Musharaxa madaxweynehe xisbiga waa nin aan ku kalsoonahay oo ah nin tala wadaagga ku fiican, waa nin u dabacsan oo dadka danta yar iyo dadka jilicsan leh u damqada, waa nin talada toosan qaata, waa nin go'aankiisu oo ku salaysan yahay hadba wixii anfaca dalka. Aan aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay, jacayl kale maaha, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay nin dalka hoggaamin kara, taasoo aan ku kalsoonahay Kuwana doortay.
Waad mahadsan. Waa daqiiqadun su-aashaasi. Ma jiraa waxaad ku jeceshahay musharaxa madaxweynaha kuugu tartamaya xisbigaaga ee aad u tahay ku-xigeenka musharaxa xisbiga? Waxaa su-aasha weydiinayaa oo leh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Cafwan, su-aasha igu ku yar celi.
Waxaad ku jeceshahay musharaxa u tartamaya xisbigaaga ee jagada madaxweynenimo oo adigu aad ku jeceshahay ma jirta? Waa hal daqiiqo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, way jirtaa. Maanta sidaan la soconno, dalku qabyo badan bay noo taallaa. Waxaan ku jecelahay madaxweyne, musharaxa madaxweyne la sharaxanahay, waxaan u arkaa nin maanta qabyooyinka jira ama isbeddelka loo baahan yahay nin samayn kara oo go'aano adag leh oo maaragtay kala dambaynta dalka maanta soo celin kara. Waxaan u arkaa nin waxa uu qowlka uu dadka yidhaahdo fulin kara, waxa ummadda u ballan qaadana nin fulin kara baan u arkaa. Oo waxyaabahan ku jecelahay waxa weeyaan nin ma wuxuu kuu sheegayaa anuun laba kala ahayne isku mid yahay.
Waad mahadsantay.
Ayaan u arkaa.
Waad mahadsantay. Isla su-aasha, maxaad ku jeceshahay musharaxaaga madaxweynaha ugu tartamaya xisbigaaga eed musharax ku-xigeenka u tahay, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID?
Murashaxayga madaxweyne hadalkiisu waa cad yahay, wuxuu aaminsan yahay uuna bulshada u sheegaa, waxna ma qarsado. Murashaxayga madaxweyne wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayntii Somaliland ilaa iyo 95-kii. Ma soo qaban xil xukuumadeed, mar kastana wuxuu u taagan yahay nabadaynta, waxwada lahaanshaha, waana taa hadda ee Somaliland, waana taa hadda u fadhiyo Caynaba caawa u fadhiyey. Waan u walwalsanay labada ee murashax ee saaxiibaday. Maxamedna waxaan u sheegayaa murashaxaagu waxbuu feedhaa, Cabdiraxmaanna cidda aad u noqonayso madaxweyne ku-xigeen waa Muuse.
Waad mahadsan tahay, aad baa mahadsantahay. Su-aasha kale, maami ma jirtaa waxaad kaga fiican tahay ama ay kaaga fiican yihiin musharaxiinta kale ood aaminsan tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waxaad kaga fiican tahay, wax badan baad kaga fiican tahay isleeyahay. Waxaan isleeyahay nin dalka uga wayaarnimo badan baa tahay. Waxaan isleeyahay nin waxaad tahay intuu ka og yahay dalka in ka badan, intay ka og yihiin dalka in ka badan ka og baa tahay. Waxaan isleeyahay nin maanta bulshadan la rabo inaan hogaamino duruufteeda og, kana soo qayb galay dib u heshiisiintii, dib u dhiskii, ilaa maalinta dalkani maaragtay dib u soo noqoshadii uu la soo noqonayay xorriyaddiisa. Raggii dalka taagnaa baan ahay.
Waxaan ahay nin waayo arrimo badan leh, marka hore ganacsada ahaa, markii labaad 10 sano golaha deegaanka maamul yaxa ku soo jiray, iminkana 7 sano madaxweyne ah. Intaasoo arrimood baa isleeyahay waad kaga horreysaa. Waxaan isleeyahay iyagu waxay iga aqoon badan yihiin.
Waad mahadsantahay. Uu kaa dhacay waqtigu. Aad baad mahadsantahay. Isla su-aasha, maxaad aaminsan tahay inaad kaga wanaagsan tahay labada musharaxee kale amaba ay kaaga fiican yihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyan?
Waxaan kaga fiicnaa horta waa ka dhallinyarahay. Taa macnaheedu waxa weeye waan ka firfircoonaanayaa. Waxaan dareemayaa mujtamaceena intoo badan oo dhallinyarada baahidooda iyo dareenkooda baan uga dhowaahay, waan ka ogahay. Waxa uu igaga fiican yahay Cabdiraxmaan dee waa madaxweyne ku-xigeen hadda. Murashaxa xisbiga Waddani waxaan filayaa wuxuu igaga fiican yahay waa nin waayaaragoo degan buu ila muuqdaa. Waxaan ku soo noqonayaa oo labadoodaba anigu aan kaga fiicnaanaya inaan ka firfircoonaanayo, in aan ka shaqo badnaanayo, in aan u ahay calaamad u ahay wadajirka iyo midnimada Somaliland.
Waad mahadsantahay. Doorashada haddii, waad mahadsantahay Maxamed Cali. Yes. Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi, cafwan, isla su-aashaasi ayaan dib kuugu celinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta brofeseerku waa nin yaroo wax laga yaabaa marka uu leeyahay waan kaga ficnaanayaa, dafiri mayno, dee waxa laga yaabaa haddii la yaaco labadeeda waa naga badinaya haddii la ordo, laakiin talada un baan anagu waxaan isleeyahay waad ka waay aragsantihiin. Laakiin musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye waxaan isleedahay malaa waxaad kaga fiicnaan kartaa isagu kursiguu ku fadhiyaa, kursiga intuu ku fadhiyeyna masallo yar buu dhigtay meel xaggan galbeedka uu isku soo koobay talada. Laakiin waxaan isleeyahay haddaad ku ruqaansato kursigaasi waxaad dhigani darin weyn oo Somaliland wada gaadhaa oo aad markaa taladaada iyo caqligaaga u wada gudbiso oo aad noqoto madaxweyne ku-xigeen Somaliland oo dhan.
Waay, haddii doorashada laga helo musharaxa aad la tartamayso ee aad raacsan tahay ee aad ku-xigeenka u tahay oo uu doorashada diido, maxaad yeeli lahayd haddii aad tahay musharax ku-xigeenka musharaxa diiday go'aanka doorashada? Waxaan u horreysiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Ebyan.
Waxaan kalsooni ku qabaa shaqada wanaagsan ay qabteen NEC ama Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Haddii ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo commissionku go'aankaa uu gaadho ah in doorashadaas inay tahay xor iyo xalaal, wax cabashooyin dhaba oo xaqiiqo ah na aanay ka iman, anigu waxa aan ku qancayaa resultiga ama maxsuulka ama doonista shacabka Somaliland, waanan ixtiraamayaa. Mana filayo murashaxaygu in uu ka hor imanayo taa, horena ugama hor iman oo laba jeer buu doorasho galay, labadaba waxa weeyaan isagu wuxuu xal u noqday khilaafkii iyo isqabsigii ka yimid doorashada. Laakiin waxaan ka walwalsanahay saaxiibbaday haddii gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenkayga Cabdiraxmaan murashaxiisu laga guulaysto, haddii laga guulaysto oo ku qanci waayo doorashada in uu ku raacayo ayaa baan u malaynayaa. Arrintaasina walwalkeeday leedahay, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala doorasho nabada, xor iyo xalaala inay inoo dhacdo. Saasaan ku rajo weynahay. Shaqo wacan bayna qabteen commissionku, waana ku qancaynaa go'aankooda kama dambaysta ah hadduu yahay go'aan saxa oo cadaalada oo aan khalad ka soo noqon.
Waad mahadsantahay. Isla su-aasha, haddii Musharaxaaga aad u tahay ku-xigeenku ee jagada madaxweynenimo u tartamaya uu diido go'aanka guddida doorashooyinka ee doorashada haddii laga guulaysto, maxaad adigu yeeli lahayd? Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markan waxaan rajaynaynaa in doorashadu noqoto doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, si nabadgelyana u dhacda. Laakiin haddii ay timaado in lanaga guulaysto oo sida lanoga guulaystaana ay tahay codkii shicibka Somaliland oo codkoogii siiyey intaa innagana siiyeen in ka badan xisbi kale, waa ku qanacnaa. Laakiin haddii ay timaado duruufo kale oo taa ka duwan, waxay nahay inaan ku waafaqno in kaleba, waxay noqonaysaa inaan meel ka wada eegno oo ay noqoto in la eego sababta ay ku dhacday, siduu muran uga jiro. Way dalku u xil saaray, commission baa loo xil saaray. Iska diidi maayaanu malaynayna hadduu caqligiisa qabo madaxweyne musharaxii iyo ku-xigeenkiisuba diidi maayaan doorasho u dhacday si xor oo xalaala. Waxay indha arkayaan baylka gooyaan. Somaliland oo dhan baa wada arkaysa siday wax u dhacaan. Commission baa loo xil saaray. Waxaa eegayaa muraaqibiin adduunka ka imanaysaa joogta oo observarisa. Marka wixii lagu qanacsan yahay sida waxay ku xidhan tahay in lagu qanco iyo in lagu qanci waayaa, waxay ku xidhan tahay doorashadu sidii ay u dhacday. Waxaan aaminsanahay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani doorasho si fiican u dhacday. Markaad eegto taariikhdiisa, waa nin nabadoona, maslaxado badan iyo dhexdhexaadino badan dalka gudihiisa ka sameeyey oo kala gedisan. Diidiba maayo. Waxaan aaminsanahay doorasho laga helay oo si xora looga helay xalaala, diidiba maayo, taasi imanba mayso. Laakiin haddii ay timaado waxaa la abaarayaa wixii yimaada, waana ku qanacsannahay doorashada natiijada ka soo baxda insha Allah haddii alla yidhaaho.
Isla su-aasha, haddii musharaxa aad u tahay musharax ku-xigeenku doorashada laga helo oo uu waafiqi waayo go'aanka guddida doorashooyinka, maxaad yeeli lahayd? Musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo kooban, horta waxaan aaminsanahay in doorasho xore oo xalaala aan ku soo baxo anigu. Waxaan aaminsanahay xukuumad ahaan in doorasho xore xalaala inoo dhacdo. Waxaan aaminsanahay haddii doorasho xore xalaala ay dhacdo inay cid walba ku qancayso. Haddiise laa samax lah, ilaahay nooga keenee, haddii wax khalad ah oo muuqda uu dhaco oo ku qanci waayo musharaxa madaxweynuhu, oo anna kula qanco ina waxaasi khalad u dhacay, waa laga yaabaa inaan ku raaco. Laakiin haddaan aan arko inay doorashadii xar oo xalaal u dhacday oo saaxiibkay qaadan waaye, kuma raacaya. Waxaan ugu caqli celinayaa inay de wixii xaq iyo xalaal u dhacayoo aan ku qanacno.
U mahadsan yahay. Musharaxiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Waana doodii labaad ee aynu galno si heer qaran ah, waana doodii ay ka qayb galayeen musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ee Somaliland, oo ay tahay markii ugu horreysay ee laga qabtay jagada madaxweynenimo musharaxiin u tartamaya iyo jagada madaxweyne ku-xigeen musharaxiin u tartamaya, oo xalay iyo caawa lagu kala qabtay isla hoteelkan Mansoor ee magaalada Hargeysa, oon isagana in uu barnaamijkan qayb weyn ka qaatay aan uga mahad celinayno. Barnaamijka tartanka doorashada madaxtinimada ee la filaya inuu dhaco 13-ka bisha Noofembar ee fooday nagu soo haysa, oo bilaabmi doono maalinta berrita ah, uu ugu dambeeyey sida sharciga ay dhigeen guddida doorashooyinka qaranku in aan arrimaha dhibaytka amaba dooda musharaxiintu aanay ka dambayn caawa. Sababtaan labada doodood iskugu xigsiinayna ay taa tahay, maadaamuu berrita ololuhu uu bilaamayo. Waan uga mahad celinayaa. Martidu way fadhiyaysaa, musharaxiintuna way isku soo dhowaanayaan, way iskacan qaadayaan. Heesta calanka ayuu barnaamijku ku dhammaanayaa. Idinkoo mahadsan.
Way isku soo dhowaanayaan, way iskacan qaadayaan, xagga hore ay imanayaan musharaxiintu. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada bixi, fadlan caawiya askarta, nidaamka u saxa.
Daldhaweeyahaygii ha dhicin, ha dhelin, dabaylu kuma dhibaandaalo, xilkuna dhabbahagi noqoy, dhulkuna kula noqoy heshiistaalo. Ilaahay wadhamo baryada wuu iga dhagaysana, dhoofoo nabad ku soo noqo.